Bay la tartamaysaa. Maanta inta ay activity heshay iyo inta ay support helay way ka dhaqaala badan tahay baan anigu aaminsanahay. Adigu bal waxaa qiyaastaa intaasoo waxaanu leenahay ciidana, intaasoo waxaanu leenahay baalkeera, maxay ku socdaan? Inaad bal adigu hadda intaa is xisaabisid, ma waxaan hadda adigu aaminsan tahay in wax reer SSC ama nimanka Dhulbaante dib qurbaha ay ka soo diraan, miyaad aaminsan tahay inaanu ku soconno? Caqligaaga ile nin weyn baa tahay. Waa maya. Yaana fangareeya? Ma is weydiisa? Qofku inuu gadaal u xisaabtamo wey. Eeg, SSC iska daaye, Ismaaciil markaan u tagnay buu 80 milyanna siiyey in ku dhow. Waa lacagtii Muuse uu ka qaaday ayuuna siiyey annaga. Kumanaan kalena waa noo ballan qaaday. Intaasoo projecti baa jira hadda aanan halkan ka sheegin. Haye, adigu bal hadda waxaa isweydiisaa levelkaasi SSC maraysaa adiga miyayna hal sana kabacdi markaad qiimaysid isku title miyaa tihiin? Ma waxbaa naga dhinmay mise waxbaa noo kordhay? Sanadkii hore, sanadkii hadda ayaa bishan dagaal baanu ku jirnay magaaladayadii, waad ogeydoo nimanka calan castaa kusoo duulay way dumiyeen. Reeshiis xaaqintoodii badnayd iyo dumarkii u badnayd midiyaha watayna waxay yidhahdeen iyagaa iska dumiyeyo, xataa guriga iyagaa cafgeliyeyo. Waxaasay akhriyayeen islaamihii Jigjiga Yar joogay.
Yaa yar, su'aal baan ku weydiiyey anigu aan waxaaba ahayn su-aasheedii kusoo noqo.
Sugdee, sugdee. Waar bal Sugdee, haaye, meesha joogdee niyoon kaaga jawaabnay.
Iyo Su-aasheedii kusoo noqo xaggaad ila
Su-aashaada soo kaagama jawaabayo, soo nima aadan weydiin mashruuc iyo waxna lama aadan gelin.
Dee mashruucii maada ka jawaabay waxbarashada.
Dee waxaan ku idhi barnaamijka aad sheegaysid waxbarashadii iyadoo 30 iyo sano baa laga qabta barnaamijkan UN baasha bixisay.
War Maya, war niyo imaadka Cabdikariim, Cabdikariim, imaadka yimid inaad qarba.
Inaad
War dadka lama qancin karo inaadeer.
War ninkan de mawduuc, war bal ii waayahay moodka ii gal, markaan dadkan oo dhan hadalka siiyaan kugu soo celinayaa inaadeer.
Maxaa inaad su-aal baan ku weydiiyey, waxaan ku uri war lacagtii
Maareeyo War dhegeyso. Maareeyo, war muudgal Adeer, muudgal afartii kutub.
Kaaga jawaab.
War lacagtii, war lacagtii.
War Galmud, Galmud, 30 sana been lagu, 33 sana been laguu sheegayay.
War bal Daahir oo sug.
Container baad ku xiran tahay, 53 sana been laguu sheegayay.
Walaal Daahirow, Daahirow, dowladda
War wada salaamaya inaad salaamaya iska sii
Maareeyo, isoo follow garee, isoo follow garee.
Wey wey inaad wey inaad.
Laangaab yahow.
Ii dhegeyso, ii dhegeyso, ii dhegeyso. Waayahay, waxaan siinayaa Daahir baa. Daahirow, soo dhawow.
Inaad aan ku dhegeyso.
Ninkan waa inaan aan ku update gareey, aan ku update gareey, waa ku siinayaa warkee.
Horta
Maanta waxaynu ka hadlaynaa meeshan horta maqaaxida wax kale uma soo furino. Ninkan isagaa dooda ila galayo, waxaasu ila galayo waa dadkaa, ma garanaysaa? Ma aqaan, anigu garan maayo. SSC hadday wax noqonaysa iyo hadday wax noqonaysa iyo haddii wax kale, hal sanay bay jirtaa haddeer. Waxaan laga hadlayo waa maamul hal sano jiraa laga sheekaynaya. Ha heerkaasay soo gaadheen.
Midda kale inaadeer ani yar kuugu daro, inaadeer inagu dowlad Soomaaliya ka go'aysa ma nihin. Maxaa aqoonsi xag maamul la aqoonsaday mana arkayo maamulada jira Soomaaliya.
Waaya, war horta maya, dee nimankan dadka wiilka ma degay? Ha, wuu degay, carari baxsay. Waa dadka heegadu, ma ogta cillad bay leedahay.
Cabdikariim, bal de naabdhadgareede maxaa
In adeer soo dhawaada, ilma adeer yaala soo dhaweeda, update garaynaya ilma eagle, eagle landheer, eagle, ha landheer. War bashaashada garaaca qoladii hoos jooga. Ilma adeer yaala eagle waa idin siinayaa. Qoladan heegada ahi mar allaale markay meesha igu soo qabsadaan wax kale ima yiraahdaan: "Cabdikariinow, maxaa noo falanqaynaysaa?" Bay waa go'day. Bal ilma adeer yaalow, kelmaddaa habeen kasta way ila soo istaagaan meeshanaan soo fadhiistaa.
Waad ku soo tala gashaa miyaa?
Way ogahayba inay weydiinayaan, waxay leeyihiin
In lagu weydiinayo.
Way hortaalla, way qoran tahay, wax kale ima weydiinaya. Waxay leeyihiin: "Maxaa noo falanqay? Waa go'day, SSC baa noqotay, waa kan maxaa nimankani." Anigu waxaan idhahdaa dee inu maamulka amaanaa ka mid ah, anu nin halkaa joogo dadka afardhex ayaan ahaaye, ma hadlaysanayo.
Anigu maqaaxida umaan ya.
Maqaaxidaa uun anigu dadka un baan ku update garay, haddana update baan usoo furtayba. War bal waxa weeye landheer aan update garay, iga daaya wiilasha hadalkooda way xijinayaan.
Maqaaxida waa cadaalad, laakiin Cabdikariin inaad yar maqaaxida waa cadaalad.
Wallahi Heegada kuwa afka ka xumbeeyaan soo qabtaa, anigu ma kala jecli, waana dhegaystaa anigu dee
Wallaahi waan arkay kuwa ugu xagjisan adoo la hadlaya.
Ha, waa ma kala jecli anu iyagu way faraha
Inaad update garay, inaad update garay, inaad update garay.
Faraha hawada afgari, iyagu faraha iga xidhaan, way soo tuuraan, iima ogolaadaan hadalka, way iga islaamo yaryar oo waalan oo iga soo dhexgala hadalka jira markaan kelmad bilaabo. Marka dee anugu wiil Siciid Harti aan isku kalsoono, anu sidoo kale uma dhaqmo, ma garanaysaa? Cadaaladda war aan update gareeyo laan dheerayaan. Maanta wasiirka saddex, horta saddex qodob baan rabaa inaan idin sheego. Wasiir horta waxaa maanta soo baxay shir ka soo hormaray shirarkiisii oo ku saabsan wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga, waa kii uu tegey magaalada Addis Ababa maalin dhoweyd, waad ogeydeen, halkanna waan ka sheegay. Waxaa maanta soo baxday in Nimankii Turkida ay soo saareen in toddobaadka dambe ay dowladda Etoobiya ay ogolaatay in Soomaaliya iyo Etoobiya loo qabto, nimankii Etoobiyaankana ay ka baxeen arrinkii lalahaa MOU-dii, inay ogolaadeen inay ka baxaan ama ma garanaysaa iyadoo benefit laga maaha. Wallahi wax feega waa wax toddobaadka dambe shirkaas u dhacaya magaalada halkaasay ku qoran tahay. Standard baa soo qoray oo Etoobiyaan xitaa shirkaasi Ankaru ka dhacaya toddobaadka dambe. Muuse wixii uu kula soo heshiiyeyna bannaankaa la dhigaya nimanka Itoobiyaanka ahi. Maanta waxaan idin hayaa gobolka Hiiraan.
Inaadeer, Waa biyo coldaanshay miya? Waa biyo coldaanshay.
Andhameeyo, andhameeyo. Maanta nimankii Itoobiyaanka ah ee soo galay Hiiraan ee ayaanta dhow soo galay ee 5000 ka badnaa saakay ka huleeleen. Dhammaan ciidamadii Etoobiya oo dhan waa baxeen koonfurta Soomaaliya joogay oo inta aan ahay Jubbaland iyo dhinacan iyo Gedo iyo joogay, laakiin dhinacii Hiiraan ayaanta dhoweyd nimankii soo galay ee lalahaa xaggaasay mareenoo dowlad deegaankay soo mareen lalahaa saakay baxeen nimanka. Marka waxyaabaha soo dedejiyey baan idiin sheegaya. Ayaan dhow waa tii heshiis dhacay, Soomaaliya dowladda difaac la gashay, sida Faransiisku uu Jabuuti ula galay arrimaha difaaca ayay Soomaaliya ula gashay, waa la ansixiyey baddii. Maalintii dhoweydna nimanka Itoobiyaanka wax kale looma oranayo, biyaha caalamiga ah badda waxaa yimi ciidamadii Turkiga ahaa. Okay, intaas waa intaa. Waxaana la saadaalinayaa Itoobiyaanku inay dalbadeen oo ayna rabaan inay wixii Muuse ay la galaan ka baxaan. Waxaan rabaa marka inaan suga bal horta cadaymo badan baanba idin hayaa, suga, isuga in yar, khadka iga xuniyo. Ha, inay ka baxaan waaye. Marka maxaa u tala ah? Waxaan kaloo idin hayaa oo aan ka hadlaya haddeer magaalada Jabuuti ayaan dhowd waraaq baa ka soo baxday ku saabsan in meesha argagixiso ay gashay, laakiin hadda maanta aniga saaka waxaa laisoo sheegay, halkaana waxaa ku qoran in dalka Jabuuti laga bilaabay dhammaan korneylka reerkooda oo dhan la xidhxidhay, macal hoteeladooda loo daatay ha ayaa ku qoran. Warkaasna waa idin hayaa, waana war saxa, maaha maxaanan meelaha kasoo dhigidhigay in hotel la yidhaahdo dalad meesha lagu waayo arrinka Etoobiya iyo Muuse wada galeen meel adag bay Jabuuti ka taagnayd. Waa tii la islaayey lacagihii Etoobiya, lacagtii o dhan waa tii Muuse laga xanimay, waa tii nimankii halkaa joogay ee safaaradda ku haysa Habar oo la soo eriyey, waa tii waraaqdaa lasoo saaray. Marka arrinkaasna wuu ka jiraa dalka Jabuuti, waana dadkii korneylka bes maaha dadkoo dhan, waa dadkii korneylka u shaqaynayay, waa hoteeladii ay
Maanta hoteelka dad badan baa loogu daatay oo fara badan baa la xiray.
Wallahi waa loogu daatay, waa xaqiiq wey inaad ha aad wey ha inaad marka
Hoteelka xagee ku yaallaa?
Hoteelku waaba sawiran yahay, sawirkiisa halkaas ku yaala. Waxaa la yidhahdaa taa beesha Habar Awalba waxaa ku qoran hotel Daarasalaam baa
Waa la wada ogyahay, rag badan baa la xidhay maanta way wada waa la wada ogyahay taasi maanta.
Waa la ogyahay, waa la ogyahay. Ha, meesha dad badan baa loogu dhacay, waana beesha Muuse weeye, maaha dadka kale oo dhan. Ha, Ismaaciil anigu aniga yara qalas buu noqonayaa odaygaas, qalas buu darajada qalasnimada shaashada saaran yahay meeshayda laftirkeeda meesha laftirkeeda.
Cabdikariinow, warta odaygii Ismaaciil aan kaa dhex gala halkaase. Odaygii Ismaaciil warta wuxuu fahmay nacam danta ay mataqaanaa Muuse iyo jiimkiisu waxa ay wataan iyo danaha ay ka leeyihiin dhulkan iyo inay ku guuraan, inay Jabuuti rabaan oy dadkii kale oo dhan mataqaanaa inuu uu ka soo xigsado uu ku waxay ku direen xitaa dadkii kale oo dhan iyagaa ku diray kuna soco.
Ha.
War bal ii dhiiba. Marka inaad hoteelku waa xaggee?
War Daahir qaado waayahay, waxba wadi maaye inaad ku daro intaan dhameeyo ku siinayaa inaad qaali.
Cabdikariinow, balyarooda update-ka dee dadna hoostay joogaana si aa loo qaato hal mar.
Waa joogaan dee. Daahir baa niyow soo baxbaxaya, maxaa Daahir ma meel baa ku degdegaysa ma ku siiyaa?
Hala fahmo baasha wadniyo markaas bal yar daayo, in yar daayo.
Inaad soo update.
Waaye, horta intaasna waa jirta. Macnaha waxa weeye wararkaas waa wararka. Warka kaloo aan idin hayo waxaa ka mid ah sawir baa inoo saaran halkaa oo ku saabsan shir odayaal ka qaybgalaya. Shirkaasi waa beesha Ciise iyo beesha Samaroon ayaan dhow shir baa meesha uga qabsoomay. Sawirkaasi waa magaalada Muqdisho, meesha ay fadhiyaan ma waxa weye waa hoteelada magaalada. Odayaashii halka ka yimi ee Ismaaciil la soo kulmay ayaa meesha ku shiray. Barnaamijkoodii waa dhammaaday, howlo badan baa, shaqo badan baa ka socota. Anigu weliba xalay mar aan meeshan ka baxay, nin dhalinyaro aan aad isu naqaano, saaxiibi lilaahi nahay, waayahan siyaasadda Awdal ku jiray baanu isqaban oo warays. Wuu ii warramay, wuxuu yidhi shirkaasaa jira, hawshaasaa wad. Wallahi been ii sheegmaya, xataa aniga sawirada qayb isagaa ii soo diray oo shirka waa macnaha maaha meelaan kasoo xigtay oo page maaha, waayo waa qarsoodi wey. Waxay kutusaysaa meesha ay fadhiyaan xitaa waa hotel, ma garanaysaa, ka mid ah hoteelada magaalada Muqdisho.
Macnaha ma aha wax meediyada la geliyey. Waa macnaha waxay ku saabsan tahay shirkaasi. Odayaashani Jabuuti bay marka hore soo mareen oo shir kusoo yeesheen. Muqdishona waxay u yimaadeen arrimahaas, waa arrimihii Awdal iyo nimankii jabhadda ahaa ee Awdal State qaabilsanaa iyo adigu odayaal sidaas oo Ismaaciilna soo maray, gacantana lagu hayay. Shirkii waxay qayb ka ahaayeen ugaaskii Ciise iyo ugaaskii Samaroon, waatay iyaga Dirir Dhaba ku shireen, iyaga laftirkoodu ajandaha way ku jireen. Marka xalayto waxaa la sheegay Ismaaciil meesha waxaa la keenay Xasan Sheikh xitaa laftirkiisa, waxaan oo dhan shirarka qayb bay ka ahaayeen. Marka arrinkaasna waa jira, qodobaa ka soo baxay meeshaas, laakiin weli aanu ima soo gaadhin. Laakiin waxaa la ii sheegay si dhiibliya in arrimaha laysaga wartaysay, meeshaana shir ballaaran uu ka socdo, waana arrimihii ku saabsanaa Awdal. Reerihii halkaa deganaana gacantaa la ismariyey. Waxaa kaloo iisoo hadhay, sug bal aan eege. Arrinta kalena waxaa ku saabsan waxa weeye waa nimanka jabhadda Arab Sheekh Isaaq reer eyday oo iyaguna jabhadoodii soo hadashay, qodobay soo saareen, waxyaabay ka hadleen. Waxay sheegeen Muuse iyo kooxdiisu meesha inay ka tagaan, ciidamadiisa gubagel gubadna in laga saaro iyo arrimaha bay ahaayeen. Nimankaasna waxaa dibadda ka riixaya Muuse Biixi, wax kalena uguma riixayo. Meesha inuu sii fadhiyuu rabaa, wuxuu rabaa inuu carqalasadaa furo, marka dambena uu yidhaahdo de meesha waxba kama soconayaana, jabhada burmayo, waa kana dastuurka baa laga leexdayo, wixii oo dhan uu laalo. Haddeerna waxa uu urursanayaa oo ciidamadan iyo waxyaabahan uu samaysanayo waa wuxuu doonayo inuu meesha ku boobo, maaha wuxuu ugu soo socdo gobolka Sool. Reer SSC sodoonkoodu way shaqeeyaan, in badan bay ogyihiin wuxuu Muuse samaynaya, way ogyihiin. Xataa ciidamadii oogu joogay dhammaan waa la qaaday, aanu ka warhaynaa. Xataa kuwii halkaa joogay 40-ka ee Dhulbaantaha ahaa, dhinaca Baashe 20 wiil baa waxay la joogaan Hargeysa, wuu aroostay, shan ka midna way u arooseen, iyagana meeshaasay joogaan. Toddoba gaari buu meesha uu leeyahay baa ku dedan oo taale Oog. Oog iyo Sarinta Oog wax yar bay isu jiraan, 8 kilomitr bay isu jiraan.
Horgaladii waa loo aroosay miya?
Ehelkooda weli halka deganaa way la soo hadlaan marka dhammaan Oog wixii jooga waa la rabay. Marka waxaa moodaysaa Muuse inuu isku diyaarinaya inuu doorashada boobo. Nimankan Garxajis way ka warhayaan iyaga laftirkoodu, dee ma moogana wuxuu sameynaya. Marka bal halkaa ku socda. Ha, waxaan kaloo ku dari lahaa oo aan rabay inaan ku update gareeyo, ninkii halkaa ka degayna wuu soo sheegay. Wuxuu yidhi nin wiil yar oo 3 jir ah ayaa wuxuu ku dhacay magaalada Laascaanood, meel qodan ayuu ku dhacay. Wiilkaas 3 ilaa 27 saacadood buu ku jiray. Wiilkaa waxaa lai sheegay meesha dhibaatada ka jirta waxay ahayd meesha 17 mitir bay hoos u qodnay, ma ahayn meel caadi iyo 6 kilomitir iyo 6 mitir iyo waxyaabaha hoos u qodnay. Dhibaatada jirtaasay ahayd. Taasina waxay keentay in qofku markuu in yar galo ama 7 mitir galo.